Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subax Isniina, 6da bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo gawa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain oo hosbitaal la dhigay, boqoradda Ingiriiska oo sheegtay in uu dalkeeda ka guulaysanayo dagaalka uu kula jiro COVID-19, Jabuuti oo sheegtay in coronavirus looga badbaadi karo duco oo keliya.
Marka anaka waxa qulantee aan doonayna maanta dee cilmi iyo awood iyo wax kama baxayno ee ducaan kaga baxaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayo nagu goobaan leenahay. Maanta wax kaloo awood aan leenahay ma jirto saga qabanay ee nagu goobo oo naga badbaadi masiibooyinka socdo.
Xanuunka coronavirus oo ganacsiga xawaaladaha Soomaalida hoos u dhac ku keenay.
90% hoos u dhac dhinacaas ah ayaa jira. Dadku xawaaladaha ma dirsan karaan, ma iman karaan. Sidaa awgeed wax shaqaa ma jiro maadaama isu socodkii la xayiray. 10% baa waxay isticmaalaan qaabka marka loo yaqaano online systemka.
Soomaalida Kanada oo samaysatay koox bulshada ka wacyigeliso xanuunka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalidii caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Caddoon la socodsiinaya. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacaddeenna iyo Axmed Beder.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii calaamadihiisa cudurka corona ay sii xoogeysteen. 10 maalmood kadib markii la xaqiijiyey inuu qabo cudurka corona ayaa waxaa la sheegay in weli heer kulka jirkiisa uu aad u sarreeyo. Mister Johnson ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee dalalka quwadaha waaweyn oo u haleela cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u isticmaalay shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha in uu saadaaliyo in la joogo gabagabadii cudurka corona ee dalka Maraykanka, islamarkaana ay muuqdaan ifafaalo wanaagsan. Balse waxa uu ka digay in labada toddobaad ee soo socota ay noqon doonaan kuwa adag, islamarkaana dad badan ay dhiman karaan. Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku baaqay isticmaalka daawada chloroquine-ka oo ah mid loo isticmaalo cudurka malaariyada, iyadoo ay jirto muran ka taagan saameynta ay yeelan karto isticmaalkeeda ama ku keeni karto jirka. Mister Trump ayaa waxa uu ka maganayay in Dr Anthony Fauci oo kala taliya dhanka cudurrada caabuqa uu ka jawaabo su-aalaha mowduucan la xiriira. In ka badan 300,000 oo qof ayuu cudurkani ku dhacay gudaha dalka Maraykanka. Saraakiisha dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay sheegeen in dalkaasi laga helay 47 kiis oo cusub oo cudurka corona, taasi oo ah tiradii ugu hooseysay tan iyo intuu cudurkaasi uu ka dilaacay bishii Februari. Heerka cudurka corona ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa hoos u sii dhacaysa toddobaadyadii ugu dambeeyey, islamarkaana kiisaska laga helay intooda badan ayaa waxay ahaayeen dad dalkaasi dibadda uga yimid. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa muddo 2 toddobaada kordhisay xilliga ay soconayso shuruucda ay soconayaan shuruucda la xiriirta kala fogaanshiyaha bulshada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxaa ugu baaqay dowladaha caalamka in markaasi la dagaalankooda COVID-19 ay qeyb ka mid ah ka dhigaan ka hortagga tacadiyada dhanka haweenka. Muuqaal uu barta Twitterka soo dhigay ayaa Mister Guterres waxa uu ku sheegay in xanibaadaha lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa shacabka ay noqon karto mid dumarka lugta uga xira ragga ay nolosha la wadaagaan ee tacadiyada kula kaca. Waxa uu intaa ku daray in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sare u kaceen tacadiyada ka dhanka haweenka, islamarkaana tiro badan oo haween ay soo waceen telefoonada xaaladaha deg deg ah qaar ka mida dalalka. Ugu dambeynna, qiimaha shidaalka caalamka ayaa mar kale hoos u dhac ku yimid kadib markii dib loo dhigay wadahadaladii la doonaya in lagu xaliyo ama markaasi looga gudbo muranka taagan. Saliidda cayrin ayaa hoos u dhacday 8% suuqyada Eshiya. Laba ka mid a dalalka waaweyn ee soo saara shidaalka oo kalaha Sacuudiga iyo Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyay guuldarrada heshiise hore looga gaaray xadidaadda wax soo saarka dhanka shidaalka. Warkii dunidana waa naga intaan dibida ku celiyo Cadow.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya warka idaacaddeenna subaxnimo. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaala magaalada London. Afhayeen u hadashay aqalka looga taliyo Britain ayaa sheegtay ra-iisul wasaaraha xaaladiisu inay ahayn mid khatara. Dhanka kale, boqoradda Ingiriiska Elizabeth oo la hadashay shacabka dalkaasi Britain ayaa sheegtay in ay dalkeeda ka guulaysan doonto dagaalka ay kula jirto cudurka samafarka ee coronavirus. Boqoradda oo shacabka dalkaasi u jeedisay khudbad naadir ah ayaa shacabka dalka Britain uga baaqday inay iscaawiyaan. Waxaan faahfaahin warkaasi ku saabsan goor sii horreysay aan ka waraystay wariye Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo London jooga.
Cabdiraxmaanow, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa goor dhoweed waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada London, sida ay shaaciyeen afhayeenad u hadashay aqalka looga taliyo Britain ee Downing Street ee number 10. Waxa ay sheegeen aqalka looga taliyo saraakiil ka tirsan ee Downing Streetka ee number 10 in ra-iisul wasaaraha sababta loo qaaday ay tahay tallaabooyin xagga taxadarka hordhaca, laakiin xaaladiisu aanay ahayn mid halisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la xanuunsanaya cudurkaasi muddo 10 casho ah, iyadoo la sheegay markaa qandhadiisu inay noqotay mid joogto ah, sidaasi awgeedna cisbitaalka loogu qaaday in baaritaan lagu sameeyo. Ra-isul wasaare Boris Johnson isagoo weliba ku jiray qolkiisa oo isku go'doomiyey ayaa waxa uu ka hagayey howlaha xagga dowladda iyo xagga hogaaminta iyo weliba talooyinka dhinaca caafimaadka iyo talooyinka guud ee la siinayey dadweynaha Britain si markaasi ay u guulaystaan cudurka viruska corona.
Saalimiin, boqoradda Ingiriiska Boqorad Elizabeth ayaa la hadashay shacabka dalkaasi Ingiriiska iyadoo fariimahan aan looga barano yihiin fariin naadir ah. Marka fariinteedu maxaa ugu muhiimsanaa?
Cabdiraxmaanow, boqoraddu sidaad sheegtayba waxa ay jeedisay hadal naadir ah oo mararka qaarkood ay jeediso. Waxa ay ka hadashay waktiga adag ee UK iyo caalamku uu marayo, gaar ahaana dhaqaalaha adag oo haatan caalamku uu soo wajahay. Waxa ay ka hadashay nolosha markaasi isbedeshay ee nolol maalmeedka dadka caadiga ah. Waxay u mahad celisay hay-adda caafimaadka ee waddankan Britain ee loo yaqaano NHS, iyadoo ay sheegtay in hay-addaasi ay shaqo aad iyo aad u adag ay hayso. Waxaa kaloo u mahad celisay shaqaalaha udubdhexaadka u ah ee iyagu markaasi ka shaqaynaya sidii nolosha caadiga ah ay usoo laaban lahayd. Sidoo kale waxay u mahad celisay kuwa iyagu guryaha ku sugan ee weli iyagu kaalmaynaya dadka jilacsan. Waxa ay sheegtay in laga guulaysan doono la dagaalanka cudurkaasi virus corona. Waxayse ay sheegtay waa haddii dadku ay midoobaan oo ay mid u noqdaan la dagaalankaasi. Waxa ay sheegtay sharafta iyo qiimaha Britain ay leedahay in aanay qeexaynin waqtiyadii lasoo maray oo keliya, laakiin ay ka turjumayso, ay qeexayso waktiga haatan la joogo iyo mustaqbalka. Boqoradda Queen Elizabeth waxa ay ka hadashay guud ahaan dalalka caalamka iyo weliba waxa ay tiri dalalka ururka barwaaqa sooranku waxa ay u midoobeen, bay tiri, la dagaalanka cudurkaasi iyo waktigan adag ee lagu jiro, iyadoo taasi ay dhalisay dadku inay iscaawiyaan. Waxa ay sheegtay oo si gaara u xustay in dhibaato adag ay ku sugan yihiin kuwa iyagu go'doonsan ee noloshooda markaasi go'doomiyey sababaha cudurkaasi uu keenay awgeed. Waxa ay ka hadashay xusuus markii ay yareyd 1940-kii oo qasriga Windsor oo caawaba ay ka hadlaysay iyadoo ku sugan, iyada iyo walaasheed ay warbaahinta ka hadleen oo ay ka hadlayeen xilligaasi dhibaatooyin jiray oo ahaa markaa in carruurta la qixinayay si ammaan loogu helo. Laakiin waxa ay tiri caqabadihii xilligaasi jiray haatan ma jiraan, oo haatan caalamkii oo dhan waxa ay u midaysan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintan caalamka cuslaysay ee la dagaalanka viruska corona. Waxa ay sheegtay UK in ay guulaysan doonto, inkastoo laga yaabo, bay tiri, in maalmo markaasi adag ay weli harsan yihiin, haddana in maalmihii caadiga ahaa iyo noloshu ay soo noqon doonto.
Saalimiin, magaalada London wararka ka imanaya waxay sheegayaan in fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Axmed Ismaaciil Xudaydi uu ku xanuunsanayo magaalada London. Maxaynu kala soconaa?
Cabdiraxmaanow, waxaan goor dhaweyd la hadlay Mustafa Ibrahim oo ka tirsan qoyska Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo ah abwaan, kabaniiste caana, laxamiiste. Waxa uu ku xanuunsanayaa cisbitaal ku yaala magaalada London ayaa loo qaaday sida uu ii sheegay, sababtuna ay tahay viruska corona oo isagana haleelay. Waxa uu sheegay xaaladiisu in ay degan tahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan ayuu ii sheegay. Runtii waxa uu ahaa fanaan aad iyo aad markaasi iyo abwaan iyo laxamiisti iyo kabaniisti ay Soomaalidu u taqaano. Mustafana waxa uu ii sheegay weli xaaladiisu in markaasi ay degan tahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan, laakiin waxa uu xaqiijiyey inuu cisbitaalka markaasi isaga laftirkiisu uu ka mid ahaa dadkii cisbitaalkaasi ku daryeelayay oo tegey oo qoyskana ka tirsan, xanuunkaasina uu ku dhacay, dhakhaatiirtuna ay haatan xaaladiisa la tacaalayaan. Wixii ka soo baxo oo markaasi dheeraadana dabcan waxaanu ku sheegi doonaa barnaamijyada soo socda.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo London jooga, halkaasi aan waraysi kala yeeshay xaaladda waraysiga boqoradda, yani khudbadda boqoradda aan idhahdee, iyo weliba ra-iisul wasaaraha hosbitaalka la dhigay. Haddii Facebook aan soo qabto, Mahdi Jibriil Xaaji oo jooga Ceerigaabo waxa uu yidhi: boqoradda Ingiriiska ee sheegtay in uu dalkeeda markaa ka guulaysanayo dagaalka uu kula jiro COVID-19, runtii hadalka boqoradda waxaan u arkaa buu mid xaqiiqda ka fog oo ay niyad ugu dejinayso shacabka reer Britain, waayo waxaa gudaha dalkeeda marba mar kasii dambe sii kordhaysa dadka u dhimanaya cudurka coronavirus. Waa fikirka dhegeystaheena. Isla wararkii coronavirus ayaanu ku jirnaay, bal iminkana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee cudurka iyo weliba caalamka, wararkii ugu dambeeyey gaar ahaan Talyaaniga, Spain, Australia iyo wadamada kale. Cabdiqaadir Yuusuf Caliya ayaa isha soo mariyey oo noo soo koobaya.
Cabdiraxmaan, tirada guud ee laga xaqiijiyey dunida dacaladeeda ayaa haatan gaadhay 1.3 milyan oo kiis, sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Johns Hopkins. Maraykanka ayaa weli hogaaminaya tirada laga helay fayraska corona, taasi oo gaartay 337,274. Waxaana soo raaca Spain iyo Talyaaniga oo kale ah 131,646 iyo 128,948. Dhanka dhimashada weli waxaa majaraha u haya Talyaaniga, waxaanay haatan gaartay ku dhowaad 16,000 oo qof. Guud ahaan dunidana waxa uu cudurkan galaaftay nolosha 69,444 qof. Cabdiraxmaan, dhinaca kalena dalkaasi Jabaan ayaa waxaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah maalmaha soo socda, waxaana sidaa sheegtay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi, iyadoo tirada uu soo ridanayo xanuunkan ay sare usii socoto, inkastoo dalka lagu soo rogay xayiraado adag. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Shinzo Abe uu ku dhawaaqo tallaabadaasi gelinka dambe ee maanta, inkastoo ay u badan tahay in isla maanta aysan dhaqan geli doonin. Waxayna u badan tahay in xaaladda deg deg ah lagu soo rogo magaalooyinka sida Tokyo iyo Osaka. Wadarta guud ee Jabaan laga xaqiijiyey ayaa waxay gaaraysaa 3,600, halka dhimashaduna ay tahay 85 qof. Australia ayaa iyadana waxaa laga xaqiijiyey in ka badan 5,700 oo kiis oo ay ka mid tahay 37 dhimasho ah. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Dhinaca Facebooka haddii aan soo qabto fikirka dhegeystayaheena, waa Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama. Runtii caabuqa coronavirus waa masiibo caalamka oo dhan farabaas ku haysa, umana muuqata buu yidhi midda Ilaaha markaa naga xakamayn karo ilaa Ilaahay naga qabto mooge. Hase yeeshee waxaan Alle subxana watacaala ka baryaynaa buu inuu naga badbaadiyo innaga iyo weliba dhammaanteen halista cudurkaasi. Dhammaan inta uu haleelin caafimaad deg dega ayaan u rajaynana, ayuu yidhi. Aamiin aan leenahay, caafimaad deg deg annagan u rajaynaynaa. Halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Jabuuti waxa uu ka mid yahay dalalka laga helay fayraska korona. Tallaabooyinka lagula dagaalamay cudurkaasi iyo weliba cawaaqibka ka dhashay waxa uu saameyn ku yeeshay xeryaha ay dadka qaxootiga ah ku jiraan ee dalka Jabuuti, gaar ahaana dhaqdhaqaaqooda iyo weliba isu socodkooda. Xaaladda dadkaasi ayaan ka waraysanay agaasimaha howlfulinta hay-adda taakulaynta qaxootiga Jabuuti ee loo yaqaano ONAS, Xuseen Xasan Dharaar, wuxuuna u warramay wariyaha BBC Bushra Nuur Maxamed.
Cudurkan Ilaahay hanaga nabadgeliyey, fara kulul baa adduunyada ku hayaa. Tabaabusho weyn baa dowladdu ay u qaaday, meel kastaba heegan baa laga wada dhigay. Annaguna haddaan mas-uuliyiintii nahay qaxootiga, heegan baana la geliyey. Aad iyo aad baan ula soconnaa adduunyada wixii ka dhacaya. Weli haba yaraatee xerooyin qaxootiga wax saameyna oo qof waxaa cudurka haya weli ma hayno, siday dakhaatiirtu naga yidhaaheen.
Waan gartay. Marka kaalmadii ay dadkani ka heli jireen hay-adaha gargaarka iyo dowladda Jabuuti maxaa iska bedelay?
Sidaa ogtihiin baa amar cad baan ka haynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadkan qaxootiga inaa raashin 2 bilooda la siiyo. Labada bilood aan siinay oo macal guntintii yareed aan siin jirnay lacag ahaan ay siin jirnay iyo raashin 2 bilood baan siinay. Siday u fadhiyaan degmooyinkan ay degan yihiin, hay-adihiina wixii raashinna way noo dhiibeen, waanan gaarsiinay, alxamdulilah. Dadkan qaxootigana waxaan ka codsannay inay guryahooga ku ekaadaan, ay dhaqdhaqaaqa ay joojiyaan, maadaama ay tahay dee waxa ku dhalatay lagu badbaadi karaya. Nin kastaba aqalkiisa waa inuu fadhiyo. Habeen iyo dharaarba wacyinka way wacyigeliyaan, meel kastaba way la joogaan. Waxa qudhantay aan ku badbaadi karayno waxeeyaan waa inaa guryaha la fadhiyo, xerooyinku ku ekaadaan.
Yaan jeclaanay, walaashee.
Ka dowlad ahaan, ciddii tallaabooyinkaasi fulin weysa, maxaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay hay-adda qaxootiga Jabuuti qaadaysaa?
Horta waa dad na maqla oo na dhegeysta. Marka waxaan garanay inay amarkii si fiican u fulay, way joogaan, ma soo dhaadhacaan. Alxamdulilah, wax haba yaraateen cudurkaa qabana weli ma jirto qaxootiga dhexdiisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu noo iiban cudurkaa, amarkiina si fiican bay u qaateen.
Dadka ku jira xeryaha, Xuseen, waa meelaha loogu walwalka badan yahay haddii cudurka uu gaaro in uu si dhaqsi leh ugu faafi karo. Haddaba maxaa wacyigelin ah oo aad ka samayseen xeryaha qaxootiga si fayraskan looga hortago?
Saa ogtiin ba dowladdu amar adag bay bixisay inaa guryaha la fadhiyo. Waxa qudhaata lagu badbaadi kara waa guryaha. Tala waxay soo jeediyeenna dakhaatiirka ee amar ku bixiya waqtigan xaadirka waa saddexgal. Ninka qaxootiga, ninka degmada jooga, qaxootigu joogaan ee reer Jabuutiya, meel qudhaatay wax lagu wala daweeyaa. Markaa dakhaatiirtiina way dhex socotaa, wacyigelintiina way socotaa, mili kasta habeenee dharaarba way dhegaystaan. Waxa qudhaatay aan ku badbaadi karayna waxayaan alxamdulilah waqtiga xaadirka waa duco. Waxaa la yidhaha Jabuuti waa wadan yar oo masaakiinta korisa, sidii xadiiskii seexiga ahaa ee rag baa hoggala bee dhagax baa kusoo guudumay. Waxa quraatay kaga baxeen waa nin kasta camalku saalaxa loo yimid waagii intuu dibadda joogay. Marka anaka waxa qurantee aan doonayna maanta dee cilmi iyo awood iyo wax kaga baxayna ee ducaan kaga baxaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayo nagu goobaan leenahay waqtigan xaadirka oo naga badbaadi masiibooyinka socdo. Dadkan waxaan ka codsanaynaa inay amarada dowladdu ay soo bixisay in la qaato. Waxa quraatee lagu badbaadi karayo waa duco iyo dhulka aqalkaaga oo la fadhiyo.
Bushra Nuur Maxamed aad bay u mahadsantahay warbixintaana la socodsiinaysay. Soomaalida ku nool gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa sameeyey koox Soomaalida ka caawin doonta wacyigelinta la xidhiidha cudurka coronavirus. Kooxda in la aasaaso ayaa la sheegay in ay ka dhalatay baahida ay Soomaalidu u qabto fariimaha caafimaadka ay dowladda bixiso ay Soomaalidu badankeed fahmin luuqadaha ay ku baxaan. Ilaa iyo haddana cudurka waxaa ugu dhintay hal qof oo Soomaali ah. Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan noo soo diray.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa sameeyey koox ay ugu magacdareen Somali COVID-19 Response Team, kuwaasoo Soomaalida ka caawin doona dhanka turjumidda fariimaha dowladda ee maalinlaha ah, wargelinta iyo wacyigelinta. Jibriil Cali Hareeri oo ah madaxa hay-adda Somali Canadian Cultural Society, sidoo kalena xubinka ah kooxdan, ayaan weydiiyey waxa ku kalifay inay qaadaan tallaabadan.
Waxyaabaha nagu dhaliyay arrinkan, annagoo og dhaqanka dadkeenna oo ah dad aad iyo aad isu dhexgala oo qaraabasalaankoodu aad u badan yahay, iyo macluumaadka dowladda Canada ka soo baxayay oo ku baxayay luqadaha looga hadlo wadankan oo kale ah Ingiriiska iyo Faransiiska, oo aan ognahay dad badan oo ka mid ah inaysan labadaas luqadood si fiican si wanaagsan u aqoon, waxaan go'aansanay bal in dadkii wacyigelin ka hortag ah aan u sameyno, ugu sameyno luqadooda Soomaaliga ah. Wacyigelinta waxaa ku jira sida ay ku heli lahaayeen caawinaadda ay dowladda u fidisay dadka caadiga ah iyo kuwa ganacsatada ah. Waxaa kaloo ku jira fahamka siyaabaha cudurka uu ku fido. Waxaan u sameynay number ay soo wacaan oo ay caawinaad ka heli karaan magaalooyinka Edmonton, Calgary, Brooks iyo Fort Mac. Afartaas magaalo ayay Soomaalida u badan yihiin. Gobolkan waxaa degan ilaa iyo 35,000 oo Soomaali ah.
Inkastoo Soomaalida ku nool gobolka Alberta ay wadaan dadaalkan, ayaa dhanka kale Ayaan Xasan Cumar oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada kuna nool magaalada Toronto ee gobolka Ontario sheegtay in ay muhiim tahay in arrintan la gaarsiiyo guud ahaan gobollada dalka si loo caawiyo Soomaalida, gaar ahaan inta ay taagan tahay xaaladda xanuunka corona.
Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida gobolka Alberta ku nool oo emergency response sameeyey cudurkan COVID-19 la dhaho. Shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ayay sameeyeen, laakiin shaqadaas mid loo baahan yahay in la gaarsiiyo guud ahaan gobolka ay degan yihiin Soomaalida ku nool wadanka Canada. Kooxdan emergency teamka waxyaalo badan ayay sameeyeen. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa kamid ah inay u turjumaan dadka luuqada ay ku adag tahay, ama dadka wadanka ku cusub, ama dadka waayeelada ah, inay luuqada uga turjumaan, haddii ay takhtar ahaato, haddii iskool ahaato, adig wixii u baahan turjumaan ama ay u baahan caawinaad. Marka waa arin wanaagsan oona u baahan in la ballaariyo oo la gaarsiiyo guud ahaan qolada dalka Canada, siiba gobolka Ontario, si kama ay Soomaalida ay ku badan yihiin. Taas waxay keenaysaa in layska warqabo oo ummadii ay ka warqabaan gobol walba Soomaalida ku nool dhibaatooyinkan soo food saaray.
Isbitaalada dalka Kanada ayaa la dhigay dad la tabaalaysan xanuunka corona, halka dowladda iyo howlwadeennada caafimaadku ku dadaalayaan xakamaynta xanuunka. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee xanuunkan u saameeyey Soomaalida ku nool dalka Kanada? Waa kan mar kale Jibriil Cali Hareeri.
Inkastoo cudurku aad iyo aad usii fidayo maalinba maalinta ka dambeysa, Ilaahay waa inoo gargaaray oo ilaa iyo hadda waxaan ognahay hal qof oo Soomaali ah oo ku dhintay magaalada Calgary una dhintay cudurka coronavirus.
Kanada in ka badan 15,000 oo qof ayaa qaaday xanuunka corona, halka dad gaaraya 277 qof ay u geeriyoodeen. Balse dadka ayaa walwalka ugu badan ka qaba faafidda xanuunkan, maadaama marba marka ka dambaysa ay sii kordhaysa tirada dadka qaaday xanuunkan iyo kuwa u geeriyoonaya.
Duraan Xasan Yare aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Tallaabooyinka lagu xakameynayo la dagaalanka fayraska korona ee caalamka ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay howlaha ganacsiga ee xawaaladaha Soomaalida, gaar ahaana dalalka reer galbeedka oo ay qurbajoogta Soomaaliyeed kusoo diraan lacagaha ay ku kaalmeeyeen qoysaskooda Soomaaliya jooga. Haddaba waxaan arrintaasi ka wareysanay madaxii hore isutagga xawaaladaha Soomaaliyeed ee SOMSA ee dalka UK, haatanna madaxa u ah ku dhaqanka iyo weliba tababarada shuruucda daryeelka bangiga ee Iftiin Group, Macalin Jaamac Cali oo ku sugan magaalada Garowe. Kowsar Maxamed ayuuna u warramay.
Waa mahadsan tahay, Kowsar. Waxa ay ku yeelatay saameyn aad iyo aad u weyn dhinaca lacag dirista. Dadkii dibadda uma soo bixi karaan. Macaamiisha shirkadaha 90% waxay u badnaayeen dad danyar ah oo shaqaysta oo dadkooda caawiya oo soo aada xafiiska xawaalada laga diro. Xafiiska ma iman karaan, banaanka uma soo bixi karaan. Saa dhibaato weyn ayay gaarsiisay shirkadihii localka ahaa oo mataqaanaa UK ama Yurub ka jiray. Dhibaato weyn ayay yani soo gaarsiisay in yani wax lacaga aan la diri karin. Sidoo kalena dhibaatadaas waxay kusii gudbaysaa dadkii masaakiinta ahaa oo ay biilasha u diri jireen, oo iyagana sidoo kale dareemaya culayska, maadaama dadka Yurub iyo America kasoo diri jiray lacagaha iyo UK aysan sidoodii hore ahayn.
Marka hadda qaabkee ayay xawaaladuhu u shaqeeyaan haddii ay noqoto dadka lacagaha dirsanaya iyo in aad lacagaha sii gaarsiisaan dalkii?
Sida aan ogahay waktiga xaadirka ah, maadaama aniga Garow aan ku suganahay, laakiin xiriir joogto ah aan la leeyahay, maalin walba aan ismaqallo, qaabka hadda la ii sheegay 90% hoos u dhac dhinacaas ah ayaa jira. Dadku xawaaladaha ma dirsan karaan, ma iman karaan. Xawaaladaha waxa ay ku shaqeeyaan waa lacag kaasha. Kaashkii ma soo gaarsiin karaan meelihii ay rabeen, laamihii lacagaha laga dirsanayay ama wakiiladii xarunta ma imaan karaan. Sidaa awgeed wax shaqaa ma jiro maadaama isu socodkii la xayiray. 10% baa waxay isticmaalaan qaabka marka loo yaqaano online systemka oo shirkado yar ay leeyihiin system noocaasa, inta kalena haba yaraatay aysan lahayn. Kadibna taa markii ay timaaday, xitaa meelihii loo gudbin jiray ama bangiyadii internationalka ahaa qaarkood baa servisyadii qaarkood xiray ama joojiyey oo aan waktiga xaadirka ah aan samaynayn. Marka mid kaafin karta haba yaraatee ma aha, waana hoos u dhac dhaqaale oo aad iyo aada u weyn kuna aadan dadkii lacagaha dirayay iyo kuwii loo dirayay intaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, saameyn noocee ah ayay culaysyada inay ku yeelan karaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalkii ku sugan ee ku tiirsanaa lacagaha ay qaraabadooda ama xitaa saaxiibadooda dibadda uga soo diraan?
Kowsar walaal, aad baa umahadsan tahay. Arrintan waa arrinta ugu badan oo hadalhaynteeda ay aadka u socoto, culays badanna ku haysa shirkadihii xawaaladaha, bangiyadii waddanka gudihiisa joogay. Dhibaato aada iyo aada u weyn ayay ku haysaa, maxaa yeelay lacagaha dibadda ka yimaada ayaa dhaqaalaha waddanka ku kala socday. Haddii ay noqon lahayd in wax lagu iibsado, hadday noqon lahayd in yacni cuntadii, caafimaadkii, waxbarashadii, kiradii guriga, korontadii, wax walba waxa ay ku xirnaayeen lacagahaasay ahayd. Shirkadihii kale oo iyagana ka jiray waddanka, sida kuwooda cuntada daruuriga ah, kuwii caafimaadka, kuwii kulli, haddii lacagihii soo geli jiray ay 70% ama 80% ay istaageen, waxaa hoos u dhac weyn ku yimi ama ciriiri ku noqotay dadkii noloshii qutulyoonkii maalinlaha ahaa in ay waayaan ama meel ay cidla ciirsi yacni oo ula cararaan. Marka arrintaas culays iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ku haysaa. Waxaana jeclaan lahayn qolyaha la yidhaahdo World Bank in ay Xal u helaan arrintaanayto, weliba ay il gaara ku fiiriyaan waddanka Soomaaliya oo 70% dadku ku nool yihiin remittansiga ama lacagaha dibadda laga soo diro.
Kowsar Maxamed aad bay u mahadsan tahay. Iminkana Hindiya. Horaantii isbuucan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya waxa uu shaaciyey in waddankaasi lagu soo rogay bandow amaba xayiraad ay dadku ay tahay inaysan guryahooda ka soo bixin. Rahul Tanda ayaa warbixintani soo diyaariyey, waa kan Cabdiraxmaan Dhimbilo soo jeedinaya.
मैं सभी देशवासियों से क्षमा मांग और मेरी आत्मा कहती है कि आप मुझे जरूर क्षमा करेंगे।
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo dadka saboolka ka dalbanaya cafis la xidhiidha bandowga uu ku soo rogay shacabkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Indiya waxaa ku nool boqolaal qof oo xoogsataa oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalkaasi si ay magaalooyinkaasi uga helaan masruuf ay ku biilaan qoysaskooda. Haatanse xaaladda ayaa ku cakiran, wararkana waxaa qabsaday qodobkan.
Now remember, due to the lockdown, many laborers, especially in the national capital, Delhi,
Maxamed Shafiiq waxa uu ka mid yahay dadka khudaarta ku iibiya gudaha magaalada Delhi, waxa uuna maalin kasta naadiyaa khudaartiisa. Balse xayiraadda dowladda ayaa sababtay inuu waayo macaamiishii khudaarta ka iibsan jirtay, sidaasina waxa uu ku waayay dhowrkii dollar ee maalin kasta uu heli jiray. Sidaa awgeedna wuxuu go'aansaday inuu u lugeeyo deegaankii uu ka yimid. Waxa uu lugeynayay in ka badan 100 kilomitir, kadibna waxa uu tegey deegaankiisii Bulanjiwi. Waxa uuna sharaxayaa wixii uu bal dhexda ku soo arkay.
मैं दिल्ली से पैदल आया यूपी बुलंदशहर के लिए।
Waxa uu ahaa safar dheer oo qaatay maalmo, oo intii aan lugaynayay dadka qaar ayaa cunno i siinayay. Booliska ayaa nolosha nagu adkeeyey. Waxaadna arkaysaa dad badan oo lugaynaya oo ula sita. Waxaan ahayn kumannaan qof oo saboola oo lugaynaya oo u kala socda daafaha kala gedisan ee dalkani Hindiya. Waxaan indhahayga saaray haweenay 90 jir ah oo ul ku tukubaysa, mana ogi in ay nabad ku tagtay halkii ay u socotay.
डंडे के जरिए से जा रही थी, वो आगरे को जा रही थी।
Waa sida uu sheegay oo ma jirto cid hubta in haweenaydaasi ay lug ku tagtay halkii ay u socotay, balse xaqiiqada ayaa ah inay jiraan kuwo sidii ay u lugeynayeen tacab iyo haraad dhexda ugu dhintay. Kuwaasi waa qoyska Ramfia Singh oo isku dayaya inay taleefon kula hadlaan isagoo dhexda sii lugaynaya. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Ii soo gurmada haddii aad awoodaan." Ramfia Singh waxa uu isku dayey inuu soo lugeeyo 300 oo kilomitir oo ah masaafo u dhexaysa magaalada Delhi iyo tuulada uu ka soo jeedo, balse markii uu soo lugeeyey 200 oo kilomitir ayuu dhexda haraad ugu dhintay, sida uu ii sheegay seedigii Adfin.
Corona की वजह से किसी ने उनकी हेल्प नहीं किया।
Markii uu haraad iyo gaajo meel kula dhacay, ma uusan helin qof caawiya sida isaga oo qaba cudurka korona. Aad ayuu u baahnaa, waa uuna oonnaa, balse 30 daqiiq kadib waa uu dhintay. Waxa aan rabaa in dowladda aan weydiiyo sababta ay bandowga noogu soo rogtay qorshe la'aan. Ranviya waxa uu ahaa qofka keliya ee qoyskiisa ka shaqeeya. Hadda yaa damaana qaadaya xaaskiisa iyo carruurtiisa?
के लिए आर्थिक सहायता करें।
Dowlad goboleedyada qaar ee dalkaasi ayaa hadda bilaabay inay basas ku daabulaan dadka saboolka ee lugeynaya, waxaana dowladda dhexe ay ballan qaaday cunno iyo lacag la siinayo dadka saboolkaa, balse xaqiiqadu waxay tahay in malaayiin qof ay haatan haysan wax caawimaada. Waa codadka shaqaalaha muruqmaalka ee doonaya inay lug ku gaadhaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Dalkan Hindiya waxaa ku nool 100 milyan oo qof oo ah shaqaale ka yimid deegaanada fogfog oo ka xamaasha caasimadda dalkaasi, balse dowladdu waxay isku dayeysaa in cudurkaasi uusan ku faafin halka bilyan iyo 300 oo milyan oo qof.
Cabdiraxmaan Dhimbil aad buu u mahadsan yahay. Xubinta ciyaaraha. Ciyaartooyda kooxda Bayern Munich ayaa la sheegay inay maanta oo Isniina bilaabayaan tababarada ciyaaraha markaasi kusoo foolle ugu diyaar garoobayaan, waana markii ugu horreysay oo ay ciyaartooyda markaas samaynayaan tani iyo markii ciyaaraha Bundesliga toddobaadyo hakad la geliyey markii cudur ka dilaacay Jarmalka. Kooxda Bayern Munich waxay ciyaartay 8 Maarso, iyadoo ciyaarta ugu dambeysay halkaasi ku ciyaartay. Idaacaddeenna subaxnimo intaa ayaanu kusoo gabagabaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.